Carabiya ku hadlo dheh.
Bastardkaan anna shaqaa kuugu maqan, adna naagaha life iiga shaqaysane miya?
Isdeji life.
War isdeji maahane, lifekan ka baxani, adina hadalnaa u baahanahe. What the fuck?
Wax yar ma baby.
No way, I need to talk.
Sugay.
Hey.
Ma.
Can you end this?
Soo laabo, soo laabo. Yeah.
Ninkii Cadnaan Model ahaa, waryaa, ninka Jabra ah horto maalmahan dambe foostooyin buu riixayaa. Ma aqaano dheeqada dadka wuxuu kala doonaya, ma aqaano. Wiilkii Jabraha suu u tegey dalka Masar, suu u tegey mise Egypt suu u tegey, waxaan aragnaa inuu noqday nin yacni dadka wada dhiiqal waa u gelinayo un. Habeen dhaweytuu Bilaal Bulshaawi isagoo life ay isla saaran yihiin yuu dhiiqal wax u geliyey oo aan ogeyn. Bilaal Bulshaawi intuu hiidka gaaray, waa tii yani waxaa weye ereyada gefka diinta ku ah intuu galay, laakiin uu ka toobad keenay markii dambe. Waa tii yani uu ku dhacay, uu yidhi Jabre yani waxaa weeye gebi ahaan buu TikTokiisa xitaa in laga xiradaale hataa ka ahay dhiiqadu igeli darteed. Hadda marka waxay taagan tahay Cadnaan Model oo waxaa waaye kolley, subxaan Allah, Cadnaan Model oo dal uu taariif ku tegay joogo. Waa ogtihiin maalmaha dambe waxaa la dhahay Trump waa dad soo celin rabo, sheekooyinaa socdeen. Macnaha scenariogii la wada maalmahan dambe, scenariona maahan, waa reality aheede oo Trump uu ballan qaaday, uu dhahay dadka derbi kasoo boodka kulli waa la wada celin lahaa. U dhahay derbi kasoo boodka waa la celinayaadii. Maxaa la isku haysta marka? Dadkan goormee la celin doonaa? Waxaa la isku haystay isla markiiba Trump intii yani doorashada markii la arkay yani waxaa weye inuu u cadcad yahay, qof walba wuxuu raadsaday bal meel uu madaxa la galo, uu isdhaho bal meeshanaa ku gamban kartaa. Cadnaan Model wuu orday, yani waxaa waaye qofuu macnaha dhab isku sii isku qabtay. Marka dadka waa marka yani waxaa weye islaan waxaa weye 2010-kii ilaa iyo 2015-kii waxaa weye nin ugu dambeysay oo qof la asneed, qofay amarto ku amartaagleyso ee waxaa waye dhahda macnaha adiga qof noocee tahay, inta bax, weelasha soo xal la dhahayo, oo macnaha markii weyday aa u tagto oo weliba gurigeeda haddana aa u tagto, maxaa kugu dhici kara walaalkii? Iska qiyaas. Ninka Cadnaan Model ahaa, Jabraa macnaha wuxuu usoo riixay foosta ah in maadaama Bisle uu waddankiisa ka degay, uu gabar kale macnaha waxaa weeye hadda kolley nolol uu samaystay, qiyaaliga TikTok ku jira uu ka dhex baxay. Wuxuu yidhi intuu u tegay Farta Xaaji, wuxuu ku yidhi: "Bal maanta caawa waxaan rabaa inaan kaa duceysto, qof kuu keeno. Yaa ii keenaysaa?" La yidhi. Cadnaan Model aan kuu keenaa u dhahay. Cadnaan Model ayadoo isku xiray Cadnaan isagoo gurigiisa ka joogo oo marka hore yani waxaa weeye dadka inuu iska shactireysto dadkaala jooga le maahane, shukaan shukaansi waxaas aan lagu ogeyn. Asagoo Farta Xaaji live la saaraa loo imaado, waxaa leeyahay: "Anigana waxaa kugu maqan jikada, shaqaa ii diraysaa oo ku maqanahay, adna meeshanaa ii fadhisaa. Macnaha adna shaqaan kugu maqanahay oo jikadaan kugu maqanay keliya ma aha, adna shaqaan kugu maqanayo, banaankaan kugu jiraa oo macnaha waan kuusoo shaqaynayaa, adaa macnaha waxaa cuntaan kuu raadinayaa, meelahaasaan kaaga soo xamaalayaa, adna intaa ii dhex fadhisaa, kadibna macnaha shukaansi ay ku jirtaa." Asagoo iska filinaya guriga loo imaado. Macnaha Cadnaan maxaa ku dhac marka? Waxaa ka dhacday sorry, sorry, sorry baby, sorry baby aa ka dhacday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaa idin leeyahay horta, markaa idin leeyahay war dal yani waxaa weeye markaad tagto lagaaga awood badan yahay, waxyaalaha qaar hala tegina. Dal aadan ku lahayn maanta sharci iyo maanta saameyn aadan ku lahayn markaad tagto, waxaa laga yani waxay dhahaan Soomaalida yani dantaada maqaar eeyaa loogu jibsaa dhahaan Soomaalida. War dantaada intaa ka gaarayso waa la isgaabiyaa, meelaha qaar laguma dhaco, geedaha qaar lama koro, is ilaaliya. Waa diideen. Hadda Faarax Soomaali maxaa ku taqaanaa? Isagoo mid heesto uu mid kale u hanqaltaagaya. Qiyaaliga TikTok ka socdona realitygeeda waa tan. Qiyaaliga TikTok ka socdo realitygeeda waa midan. Haddaba marka Cadnaan Model haddeertaan maxaa ku dhacay is leedahay? Bal qiyaas, Cadnaan Model wixii intaa ka dambeeyey maxaa ku dhacay? Jabrow, adigana kolley maalmahan dambe maada liibaanin, awalba liibaan macnaha kuumaan arkaynine, laakiin intii ka dambeysay saa u tagtay Masar aa u tagtay, liibaan kuguma aragno, waad kasii daraysaa. Bal ninkaa miskiinka ah sharciga raadsanayo, Ee doonayo in yacni uu ku helo sharci gabar Soomaaliya walaashii ah, oo hadduu helo kadibna macnaha suura uu ka yeelan karo, oo hadhow hadduu rabo ka carari karo, Faarax Soomaali shuqulkiisun ku dhaqmi doonaa ognahay. Maxay tahay balaayada intaad foostada ugu soo riixdo aad yacni waxaa weye qof aysan awoodin maanta, qof uusan awoodin aan dhehe, balaayada yacni waxaa weye aad ugu riixayso waa maxay? War Jabrow, maadan duceysanin, duca maadan guranin. Wakaa ninkii maskiinka hadda caawa wuxuu taagan yahay, shukaansi kuma jirine, waxaa weeye waan maalintu baan iska quruxsanayay. Naagna waa naqaanaa gabdhaha Soomaalida, naag yaana dhihina, dumarka Soomaalida, hablaha Soomaalida waa naqaanaa. Hablaha Soomaalida keli maahane, dumar oo dhan ficilkooda waa naqaanaa. Xitaa nin yani waxaa weeye waxyaalahan best friend loo yaqaano maalmahan dambe la adeegsado, xitaa shaksi leh ma ay ogole xitaa inay xiriir guri iska dhaafi, xitaa xiriir la sameeyaan. Adigana intaan lifekaagii waxyaalihii caadiyanta markaa keliga ahayd aad iska qabsan jirta aad iska qabsatay ayaa macnaha meeshaasaad waxaa weye iska fuushay, aad ku dhudhuminaysaa waqtigaagii. Horta runtaa waxay tahay, horta Soomaalida TikToka inta joogto waa khiyaali ku nool, khiyaali ku nool dhammaantood wey. Horta waxaa jirta marka reality-ga nolosha sida yani saxda dhabta ah markaan u guda galno, horta nolosha saxda waxay tahay in yacni horta aa hagaagsanaato, aad noqoto qof nin rag ah oo gurigiisa iyo reerkiisa maanta aysan u dumin waxyaalaha noocan oo kale ah. Waxyaalaha noocan oo kale inay reerkaada u dumin horta weligaa iska ilaali. Ha noqonin nin reerkiisa yani waxaa weye maanta ay u dumaan waxyaalo khiyaali ah aan noloshiisa waxba kusoo kordhinayn. Bal hadda fiiri, ninkan life buu saaran yahay, qof buu la sheekeysanayaa, xaaskii uu isaga yani waxaa weye marka ayada guriga u dhex joogtayna kolley gabadha un xaaskiisa sida caadiyan hadda arkayno. Waayo Maraykan maalmahan dambe waa liscelina markii dhalinyartoo dhan waxa ognahay sidii reality saxda ah inay yacni qof ay wada raadsadeen, nin walba qof buu raadsaday. Marka hablaha waxaa weeye dalka Maraykan joogaan oo la dhahayna yani waxaa weeye wiil oo caan oo kan ah la dhahay laga sii waalay. Maxaa u malaysaa? Waa un kulley waxaa laleeyahay haye haye, soo dhowow, soo dhowow, maa kasii dhici un. Marka hadda Cadnaan Model kulley wixii kusii dhacay intaan masii sheegi karno life wixii kasii dhacay, laakiin lifeka xal u dhacay xalay khasaaradii ugu weyneyd ee life inta lasoo geli jiray dhacday waxaa kamid ahayd Cadnaan Model inuu sharci balaas xabsi, sharci la'aan balaas xabsi inuu muteystana laga yaabo. Waayo gabadha Soomaalida waa naqaanaa wax gabdhahooda, yacni kuwa waxaa jiraan aan jirna xinaa jiro oo markay ku qabtaan meel kaaga soo harayaan. Marka miskiinka waxaan leeyahay, yaa miskiin, miskiin baa tahay, waxba ma haysatid, awood ma lihid, maanta ma awoodid xitaa in intaa baxda xitaa magaalada aad aado cunto xitaa soo gadato, waayo ma haysatid wax qarasha maanta wax kusoo waxaysato. Qofka qarash ku siinayo, sharci aad ku raadsanayso, guri aad joogtiyo hooy inta uu ku siiyey, aad haddana waxaa weeye aad khiyaali iyo balaajida kusii dhex wadaa. War waxaan idin dhihi lahaa Soomaaliyey, wiilashaa la hadlayay, war gaabsada. Gabdhow adinkana balbaashan yani waxaa weeye yani waxaa ka badaysaan baraxaa ka badaysaan, kala yareeya. Nimanku waxaa waye mararka qaar xorriyadda hala siiyo, hala siiyo kalsooni, freedom ha loo muujiyo. Ilaan adinkaa shalay soo guuriseen ayagoo khiyaaligan ku noole, khiyaaliga haddana u yara daayo, laakiin meelaha qaar ka saxa. Lifeafka noocan oo kale lagu baadinayana ha laga dhaafaa. Life waa kale kusoo abeerayaa sida caadaheedbo mallan oo gaarsiiyey.